Odayaasha beesha Habar Awal oo kulamadii ugu xoogganaa ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyada oo maalinta beri loo madlan yahay in loo dareero doorashooyinka Somaliland. Haddaba odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal oo go'aanadii ugu dambeeyay ku dhawaaqaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn u shaacinayeen go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ku saabsan xisbiyada ku loolamaya doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay gacantii midig ee markaasi musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu isaga soo huleelay xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani. Haddaba maxaa ka jira in gebi ahaanba xubnihii ugu muhiimsanaa ay kusii qulqulayaan xisbiga Kulmiye, iyada oo doorashadu maalinta beri ay ku beegan tahay, maantana saameyn xoogan markaasi ay ku yeelanayso guud ahaanba deegaanada Somaliland? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in siyaasiyiintii ugu badnaa oo kamid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye ay kulamo ka bilaabeen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, xilli aada loo hadalhayo tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii u dambeeyey la qaadayay? Haddaba maxay qorsheynayaan siyaasiyiintan, muxuuse yahay ujeedkooda kulan? Xoogo daaran ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal ayaa kulamo uu uga bilowday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulamadan oo diiradda lagu saarayo sidii gebi ahaanba ay u qaadi lahaayeen go-aanka kama dambaysta ah ee markaasi lagu mideynayo codadka beeshooda. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in gebi ahaanba codkoodu ay si weyn ugu taageerayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, markaasina ay soo saarayaan musharaxa madaxweyne ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhaqanka ee markaasi beesha Habar Awal ayaa sheegay in saameyntooda ay wax weyn ka bedeli doonto marka loo eego guud ahaanba doorashooyinka, iyada oo diiradda lagu saarayay muddooyinkii lasoo dhaafay go-aano waaweyn oo odayaashu ay ku dhawaaqayeen. Tallabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in weli uu sii xoogeysanayo go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan, waxaana marka la eego qorshahani uu ka dhigan yahay in had iyo jeerba ay dhinacyadu go-aaminayaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Kulamada Hargeysa uga bilowday odayaasha dhaqanka ayaana waxa uu quus gelinayaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo rajo weyn ka qabay marka loo eego beesha Habar Awal oo markaasi uu kasoo jeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana horey odayaal kamid a beeshaasi ay taageero u muujiyeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, inkastoo odayaashan ay sheegeen in odayaashaasi ay ahayeen kuwa aan matelin beeshan, islamarkaana iyagu iska sheegtay oo keliya oday dhaqameedyo. Waxay sheegeen odayaasha maanta kulamada yeeshay inay yihiin odayaasha looga dambeeyo talada dhaqanka ee beesha, islamarkaana ay go-aamiyaan marka loo eego waxyaabaha beeshaasi ku saabsan. Tallaabadan ayaa waxaa dhabarjab xoogan ay ku noqonaysaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana ay luminaysaa marka loo eego kalsoonidii shacabka ee xisbigaasi, iyadoo oo xisbigu maalmihii u dambeeyay uu ku jiray olole iyo kambeyn doorasho oo aan inaba caadi ahayn oo markaasi ay doonayaan in isbedel doonka ay kusoo muujiyaan. Tallaabadan ayaana waxa ay banaanka soo dhigaysaa qorshaha xoogan ee muddooyinkii dambeba si weyn usii xoogeysanayay iyo go-aanada lagu dhawaaqayay, waxaana marka la eego tallaabadani ay ka dhigan tahay in weli uu sii xoogeysanayo saameynta doorasho ee xisbigaas, go-aanada lagu dhawaaqayo iyo sida dhinacyadu ay usii laba jibaarayaan qorshayaashooda. Go-aanadii ugu dambeeyey ee la gaaray ayaa waxa ay ka dhignaayeen in gebi ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan, waxaana marka la eego arrintani ay ka dhigan tahay in meesha laga saarayo taageerada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Odayaasha dhaqanka ayaana go-aaminaya marka loo eego go-aanka halka la geynayo iyo cidda loo codeynayo. Sidaas oo kale odayaal dhaqan ayaa maalintii shalay waxay ku dhawaaqeen taageerada xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana marka la eego arrintan ay kusoo beegmaysaa iyada oo maalmihii u dambeeyey ee ololaha lagu jiro, maalintu beritoolana ay tahay maalin doorasho oo loo dareeri doono codbixinta doorashada iyo in shacabka codadkooda ay dhiibtaan. Wax ka yar Marka loo eego 48 saacadood ayaa ka haray doorashada, waxaana ay bilaabin doontaa maalinta beritoola ah wixii ka dambeeya saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo ama marka loo eego waa beriga marka uu dilaaco. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in doorashada Somaliland markaasi ay si toosa u bilaabmayso, iyada oo shacabku ay gacantooda ku soo saari doonaan cidda markaasi hogaamineysa ee 5ta sano ee markaasi nagu soo wajahanaya Somaliland. Ololaha kambeynka ayaa soo idlaaday, xisbi waliba waxa uu soo bandhigay ololihiisa iyo inta taageero uu heli karo, waxaana doorashadani ay noqonaysaa mid ay ku loolami doonaan xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Xisbiga UCID ayaana u muuqda mid aan saameyn badan lahayn, iyada oo tusaalahaasi uu muujiyay xisbiga intii lagu guda jiray ololahii doorashada. Laakiin labada xisbi ee doonaya inay si weyn ugu loolamaan ayaa waxa ay kala yihiin Wadani iyo Kulmiye oo talada haya, waxaana ku loolami doona musharaxiinta Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi oo haatan ah madaxweynaha Somaliland. Dhanka kale, haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa kasoo baxaya go'aano waaweyn oo ay ku dhawaaqayaan siyaasiyiintii ugu muhiimsanayd oo jahaynaya xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa weli si toosa usii ambaqaadaya qorshaha iyo tallaabooyinada lagu dhawaaqayo, waxaana go'aanadu ay ka dhigan yihiin in ay sii xoogeysanayaan xaaladaha doorasho ee halkaasi ka jira iyo go'aanada maalmihii lasoo dhaafay lagu dhawaaqayay. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysay in maalmihii u dambeeyaba go'aano xasaasiya lagu dhawaaqayay, waxaana ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aanadii ugu dambeeyay ee had iyo jeerba halkaasi lagu go'aaminayay. Marka si guud loo eego, waxa tallaabadani dhinacyadu ay ku tilmaamayaan kuwo lagu go'aaminayo xaaladihii ugu dambeeyay oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana marka la eego qorshahani uu ka dhigan yahay in doorashadu ay galayso mid xasaasiya, iyada oo siyaasiyiintu mid waliba uu go'aankiisa soo bandhigayo. Waxaana xooga hordhaca oo soo baxaya ay sheegayaan mid ka mid ah dadkii aadka uga agdhowaa musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, inuu ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana uu isaga soo holeelay xisbiga mucaaradka ah iyo shaqsigii uu aadka uga dhowaa ee markaasi hogaaminaya xisbiga. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay dhabarjab kale ku noqonaysaa xisbiga iyo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro marka loo eego sida ay wax uga soconayaan guud ahaanba deegaanada Somaliland iyo maalmihii ugu dambeeyay ee doorashada oo maanta ay ku eg tahay marka loo eego maalinta beriya oo doorashada loo dareeri doono. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee Daafurka Wararka intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.